Assalaamu calaykum.
Haddii tiirka la geeyey 500 qof ka badana mataqaanaa u dhiman doonto. Dadka jinni insigaal iska daaya, xitaa ciidda oo doonto waxaa tallaabada qaadi doono. Aqoon waa uu leeyahay, waan u lahaa doonaa, haddana saleebaannimadeeda aan igu weyn, ma fahamto? Waxaa dhaafsan kara maba jirtaa way yaraataba. Allow salaama. Haddana sii Cali hadduu dhimanaya xitaa mataqaanaa wuxuu dhiman doonaa asagoo mushriga ma dhimanaayo, asagoo jareerweyne ma dhimanayo, asagoo wiil reexay Saleebaan rabbi rag low dhiman doonaa.
Ninkan wuxuu kasoo jeedaa beesha Saleebaan Habargidir. Asagaa sheegtay in la qariimaa, gacan laguma hayo ninkan, lama qaban weli, waa la la'yahay. Laakiin siduu sheegay wuxuu yidhi waxaan nafta dhaafinaynaa 500 ka badan. U kaadi marka ninkan fiira isagana.
Noloshaan ku gubaynaaba isagii ciddooda macalaa hooyadiis iyo kuli guriga inaan ku gubnaan diyaar u nahay.
Idinkoo ah?
Annagoo qudubkii ah oo sheekhaasha kulli ah oonan waxba maqaneen waka.
Saxaafadday ka hadleen, mikrofon la hadleen, waxay dhaheen Siciid haddii la dilo annagana kumanaan kale oo sheekhaala ugu aaran. Taas maxaa ka leedahay?
Maxay sheekhaal abuuri karaan? Sheekhaal maba gaaraane. Habagiir waa saddex qofood oo ku jirto lambar 4 dhex taagane. Haween oo macnaha loos wareejin jiray waxay leeyihiin noo banaan baxa. War haddaad run sheegaysaan Kaxda noogu imaada, Kaxda annaga wada fadhinaaye.
Salaamullah, soo dhawaada. Waxaan rabaa horta muuqaalka hordhac aad ku arkaysiin in yacni aan waxyar iska dhahno. Horta waa muuqaal markaan fiiriyey cunsurinimada Soomaalida dhex taalla maanta waxyaalaha qeyb ka mid ah inuu horta ka mid yahay. Sababta aan u leeyahayna waxay tahay muuqaalka hadda ujeedid waa muuqaal aniga markaan arkay sina aan ugu qoslay oo yacni waxaa weye fani fani ila noqday. Si markaan arkayna Soomaalida maanta waxaan yidhi markii danta guud la wada dhaho yani hal bay yihiin, laakiin xagga Soomaalinimo markii la dhaha dhexda gudaha la iska galo waa la kala baxaa. Wiil horta aad ujeedid waa wiil ayaan dhawitaan soo sii daayey oo weliba aan iri kolley macalimaad ha loo gudbiyo muuqaalkiisa oo weliba in wax ka qabto isagay ka go'daa. Sababtoo macalimaad waxaan ku naqaanay cid weliba maanta yani bulsho kicin wado, xamaasad walbo ka dhex jirto bulshada Soomaalida dhexdeeda ka jirtana in wax ka qabto asaan ku naqaanay. Laakiinse Macalin Mahdi arrintaan ku naqaano laga wada sugaayey mid ka duwan oo weliba aad u malaysid dhakafaarkeeda inay wadato ayay dabcan horta ay sameeyeen asaga iyo ciidamadiisaba. Waxaa jiray wiilka yarka ah ee sheegtay in yani waxaa weeye Siid Cali ay walaalaha yihiin oo weliba ninka xaaskiisa gubay oo weliba sida yani kaska cad ah u gubay xaaskiisa ayuu macnaha maalin dhaweyd soo istaagay oo weliba si cad ah wuxuu ga hadlay. Wuu yidhi hadalladiisa ka mid ahaa yani Siid Cali loo dili maayo nin laangaab ah, shuraanshur loo dili maayo. Haddaba yuu ka wadaa marka? Wuxuu ka wadaa oday Cabdicasiis oo weliba gabadhiisi marxuumadda Allah u naxariistay yani Luul Cabdicasiis oo weliba laga gubay, maantana cadaalad raadis ah ayuu ka wadaa. Iyo weliba yani qabiilku kasoo wada jeedo oo beesha Shiiqaal weliba oo Qutub sida la sheegay ayuu macnaha ku jeeda hadalkaas. Cidna wax ma dhihin. Weliba wuxuu sii raacay hadalkan wiilkiisa, wuxuu kasii raacay gadaal dambe uu yidhi Sidi Cali hadduu dhinto 500 oo wiil oo Shiiqaala u dhimanayso. Haddaba waa 500 oo wiil oo Shiiqaala u dhimanayso yidhi. Hadalkiisa uu sii watay, wuxuu sii mariyey intaas uu kusii daray Sidi Cali haddii lacalla uu dhintana dhiman maayo asagoo jareerweyne ah, dhiman maayo isagoo shuraanshur kale ah, wuxuu dhimanayaa isagoo reer Xaaji Saleebaan ah oo weliba nin kartile u dhimanaya. Haddaba marka hadalkaas intaas ilaa iyo muuqaalka dhowr daqiiqo uu socday wiilka waraysiga laga qaaday, yani wuxuu u dhignaa inuu yacni wiilkan uu tusinayo Soomaalida in beesha Habargidir ee weliba reer Xaaji Saleebaan inay yihiin laandheerayaal ee maanta taariikh gooni iyaga u ah oo Soomaalida ka bursho sarreyso inay leeyihiin. Wuxuu tusinayay dadka in reer Xaaji Saleebaan aan weligood loo dilin dil ay geysteen. Wuxuu tusinayay dadka inuu lahaa reer Xaaji Saleebaan dadkaad ku qaldeysaan ma ahe dadka ka dhex barta inuu lahaa. Haddaba marka waxaan rabaa inaan horta muuqaalkan kusoo qaato yani muuqaalka gedigiisa kale, yani dhanka kale markaan u rogno waxaa jiray wiil isagana sidoo kale ka hadlay arrintan oo ah yani inuu ka hadlay arrin beesha Shiiqaal isagana ahaan afkooda inuu ku hadlay oo uu yidhi anigoo ah wiil Shiiqaal ah waxaan doonayaa haddii Siid Cali yani la dili waayo in waxaa weeye aan sidoo kale anigana sameeyo in yani waxaa weeye aan gubo ciidda Habargidir iga hor imaatoon arko. Hadalkaas oo ka dhignaa isagana in yani uu yidhi cid walboo Habargidir haddii wax maanta isku hayso Habargidir wuxuu yidhi ha imaaduu yidhi Kaxda. Waa yani waxaa weye xaafad ka mid ah degmooyin kamid ah degmooyinka magaalada Muqdisho ku yaalaan ee weliba reerkaas inay u badan yihiin sida la sheegay.
Ayuu wuxuu ku baaquu yidhi ha imaadaan Kaxda haddii Habargidir waxay isku sheegayaan, isagoo hadalkaas uu kala jeeda asagana midkaas uu wiilka Habargidir uu yidhi mid lamid ah oo isagana waxba aan kaga duwaneyn, sababtoo ah ninkaas wuxuu ku hadlay af qabiil, isagoo leh waxaan doonayaa in yacni afkaan aan uga hadlo reer Xaaji Saleebaan, weli Habargidir oo guud xitaa ma wadaha, anigoo doonaya hadalkaas inuu isagana wiilkan kale uu kaga jawaabay inaan kusoo qaato, uu leeyahay isagana anoo beesha Sheekhaal u hadlayo ayaan hadalkaas ku jawaabay. Haddaba marka labada hadal, labada wadareed oo la isdhaafsaday ayaa waxay dhalisay marka midna in loo qaato filanwaa oo siduu ku dhahay in la dhaho macnaha oo xabsiga dhexe loo taxaabo, midna in loo soo qaato in la dhahay nin laandheeraa dhahay hala dhaafo, ha laga leexdo, yani ha laga laandheeray in la dhahay. Ninka wiilka Habargidir hadalka uu yidhi cidna looma qabanin, cidna looma xirin, isagii ayaa maanta magaalada Muqdisho dhex mushaaxayo. Iyo weliba iskaligiis ma aha, gabdho kaloo xitaa ka dambeeyeen maygan markii microfoonka loo dhiibay oo ku hadleen afka reer Xaaji Saleebaan, una hadleen iyagoo ku diganayo inay xitaa lahaayeen Luul Cabdicasiis iyadaa isgubtay. Wiilka laftirkiis waa u dhahay, laakiinse kuwaasaa kasii darnaayeen, waxay dhaheen dhiikar bay u dhimatay, iyadaa isdishay, maseer dartiisa u dhimatay, iyo waxyaalihii maxkamadda ka soo baxay oo dhan inay beeniyeen oo ay dhaheen maxkamaddu waxaa ka sarreyso cadaaladda annaga maanta aan gacanteena ku raadinayno oo weliba aan doonayno. Cadaaladda hadaba Sayid Cali ka maqan ee loo doonaya xaggee jirtaa? Maxayna tahay cadaaladda Oday Cabdicasiis maanta ka maqan ee la doonaya in loo raadiyo ee laakiin reer Xaaji Saleebaan ay doonayaan? Taa waa su-aal dabcan waxaa weeye laftirkeeda maanta aad la isku weydiinaya. Halkaa markaan kaga soo tagno wiilkan ee waxaa weeye hadda isaga laftiisa ku dhawaaqo yidhi Habargidir yani waxaa weeye afarta xabay joogto, yani waxaa weeye fadhisuu yidhi xaafad kamid ah magaalada Muqdisho sheegay oo uu yidhi meeshaasi qaarkood gabdhahoodii ay soo dirsanayeen, yani soo dirsanayeen leeyihiin noo hadla. Habargidir laguu sheegay afartaas ma matashuu dhahay. Habargidir hadday run shuu sheegana ha noo imaadaan, weliba Kaxda hanoo yani waxa weye hanoogu dagaal yimaadaan. Hadalkii macalimahdii lama sugin, isla markiiba waxaa lagu fiiriyey siduu hadda Munasar sheegayabo indha gorgoraa lagu fiiriyey. Isla markii waa lasoo qabtay, xabsigaa la dhigay. Wiilka Habargidir maxaa lagu fiiriyey marka? Indha noocee lagu fiiriyey? Indha naxariis leh oo weliba kuwa jayneeska umalaysid ayaa isagana lagu fiiriyey. Anyway, horta labadan wiil cadaaladda horta waa u wada siman yihiin, midna in la xiro midna la dhaafo. Dabcan horta waxay ka mid tahay cadaalad darrada maanta loo yani waxaa weye loo kala muujinayo labadaasi wiil iyo weliba labada hadda maanta yani waxaa weye qabiil ay u kala hadleen. Ani malihi yani waxaa weeye wiilna in la dhaafo wiilna la xiro ayaa saxan, malihi labadooda in la dhaafo ayaa saxan, labadooda in la wada qabto haddii yani sida cadaaladda loo wada shaqeynayo ee weliba laamaha ammaanka iyo ciidamada booliska iyo taliya Macalin Mahdi siduu hadda sameeyeybu in macnaha labadooda xabsiga la wada dhigo, weliba bulsho kicinta ay ka dhex wadaan shacabka reer Muqdisho dhexdooda, yani iyagoo hadda yani soo cusboonaysiinaya waxaana horay u jirin oo ah qabiil qabiil iyo arrimo horay la doonaya in looga socdo inay dib usoo celinayaan, iyo maxkamaddii markhaatiyaashii la keenay inay beeniyeen reer Xaaji Saleebaan. Sidoo kale beeshan Shiiqaal oo horay cidna aan uga hadlin, wiilkan ayaa ugu horreeyey dabcan saan u malaynaya. Horaan cid uga hadashay ma jirin, cid yacni hadallo noocaan oo kale uga hadashay ma jirin, laakiin waxaad u malaysaa in la sugaayey oo geed loogu gambanayo oo la lahaa cid mee hadasho aan xabsiga mar u taxaabnay. Anyway, Macalimahdii horta ceeb bay ku tahay sidaan, isagayna dul hoganaysaa tan. Haddii yacni wiilkaas xabsiga hadda loo taxaabay ee weliba in muddo ah xalay ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay xabsiga ku jiro, isla maantaana xabsiga kusii jiro, midka kalena uu banaanka yani waxaa uu leeyahay meeshan ashaa ku cabaaya ay imaan karo, weliba lugaha yani waxaa weye la kala baxayo. Anyway, horta reer Muqdisho, dadka reer Xaaji Saleebaan weliba horta waxaan dhihi lahaa iyaga hadda fariintan dabcan horta u waday wiilkan yani hadda la xiray, yani wax hadda aan ka dhaho oo gooni ah ma jirto. Haddii banaanka uu joogi lahaa waan dhihi lahaa oo waxaan dhihi lahaa labadaas wiil dabcan kulley cadaaladda la horkeeno, laakiin mid baa cadaaladda la horgeeyey, midna yani waxaa weye waxaa loo muujiyey in macnaha la dhaho war wiilka ha laga leexdo, isagaa maanta waxa weye walaalkii uu yani tiirka la geyn rabaaye darteed ha u hadlee, ha ciil baxee dhaafa in la dhaho oo sidaas darteed faraha looga qaado. Horta waxaan dhihi lahaa waa arrin tacadigeeda leh oo weliba maanta bulshaweynta reer Muqdisho haddii xitaa ay damcaan maanta kuwa ku nool ee waxaa weeye Kaxda iyo nawaaxigeeda ku nool ee beesha Shiiqaal, haddii damcaan kiiskaan inay ka hadlaan inay tanoo kale qabsanayso unbay yani waxaa weye muujinaysaa. Halkaa markaa kaga soo laabto, horta Habargidir weliba reer Xaaji Saleebaan taariikh maanta yani gooni ah oo laleeyahay way kaga duwan yihiin, misena haddaa waxaa weeye hadalladooda muujin karo, yani waxaa weye laleeyahay war reer Xaaji Saleebaan waxay kaga duwan yihiin dadkan kale, taariikh gooni ah oo ayaga maanta looga cabsadaa jirto.
Horta ma jirto. Waxaana jirto oo sax ah oona run ah Soomaalida, yani haddii maanta cidda ka hadashay, laakiin loo arkaayo in yani waxaa weeye si kale gooni loo arkaayo, laakiin waxa jira waxay tahay in beel beel ka adag Soomaalida aysan jirin. Hadduu noqdo 0.5, hadduu noqdo foga, haddii uu noqdo waxaa weeye kuwa dhammaystiran oo isku sheegaya inay laandheere kuugu sarreeya yihiin, calaa ayi kulli xaal cid cid ka adag ma jirto. Haddii laisku yimaado, yani waxaa weeye laba saf oo laba gooni la kala istaagaya. Cidna cid maanta u gulguli yani waxaa weye ma karto. Cid intay meel maanta istaagto cid kala dhihi karto annaga waan ka adagna ciddana u dilaynaa ma jirto. Reer Xaaji Saleebaan iyo weliba Habar Gidir oo dhan hadda ka hor waa tii ay ku qeylinayeen, ay lahaayeen annaga hadda Habar Gidir nahay, madaxweynaha waxaa weeye xaafadii Saybiano maka qaxeena mana guureyno. Banaadir waad ogeedeen, waa tii ay lahaayeen madaxweynaha waxaan ugu tegaynaa waxaa weeye Xasan Maxamuud villada ugu galaynaa. Maxaa ka raacay? Waa tii yani waxaa weeye Cadaadi iyo Galgaduudii meel yani waxaa weye lugtooda ay marka dambe ay dhigeen oo ay dheheen la xitaa laga soo duwaya ayagoo bajaaj qaarkood ku qaxayaan. Marka waxaan dhihi lahaa bahasha buunbuuniska ha laga dhaafo. Waxaan la leeyahay marxuumadaas dhimataa lagu diganaya, weliba qaarkeed maanta qaabkay u dhimatay maxkamaddii xitaa ay caddaysay, cadaaladdii la hor keenay, caddaymihii hor yaallaan, markhaatiyihii, wixii oo dhanba in hadda la beyniyo oo weliba yani waxaa weye lagu tilmaamo waxaan jirin, oo odayga maskiinka oday Cabdicasiisna maanta lagu digto oo weliba sidaa qaabka daran ah maanta loo hadalhayo. Waxaan dhihi lahaa horta waxay kamid tahay qaab kamid ah guumeysiga ay doonayaan yani qolyooyinka Soomaaliyeed qaar kamid ah maanta inay yani qolo kale ku gumaystaan. Laakiin waxaa soconaynino maanta haddii maanta laisku imaado, kolley waa un waxaa la wada yahay dad walaalo ah, aan heshiina la garay, aan isdagaala la garay. Laakiin hadallada meelaha ka dhadhacayo ee gantaalada camal laga dhigayo ee dhaga hadalka ah, waxaan dhihi lahaa gebi ahaanbu ha la joojiyo. Macalin Mahdina horta waa ceeb dul hoganaysa tan isagaa, yani waxaa weeye ay ka tarmataa siduu iskaaga qaadi lahaa, midna inuu dhaafo, midna xiro, uu dhaho midkaan hadalkiisaa kulul, midkaan hadalkiisna waa qabow yahay. Kulley isaga yani waxaa weeye ka go'daa. Anyway, waxaan leeyahay labada wiil ha loo cadaalad falo. Haddii ay noqoto in dhalinyarta maanta qofkii hadlo, yani qofka kale yani hadalkiisa la miisaamo, qof kale la miisaami waayo, beritan waxay noqonaysaa in qolyaha kalena la baqdin gelina leeyahay ma hadli kartiin, waa laidin guumaysanayaa. Muuse iyo yani waxaa weye jeegaantiisa waxay Somaliland ku hayeen camal inay Muqdisho yani waxaa weye ka bilaaban doonto. Aad wanaagsantihiin sida caadadeed muuqaalka malyan gaarsiiya oo subscribe noo saar, nagu soo biir haddii cusub tahay, haddii aa horun joogtana aad wanaagsantihiin.